Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo ayaa maanta kormeer shaqo ku maray goobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xafiisyada xarunta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, xarunta jaamacadda gobolka Hawd ee Hawd University, iyo dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad ee magaalada Balligubadle iyo dugsiga sare ee Faarax Nuur. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada xarunta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, waxaana halkaasi badhasaabka gobolka Hawd warbixin ku siiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Magaca degmadu waa Balligubadle. Qaab dhismeedkeedu waa weeye guddi golo deegaan, guddi fulimeed, guddiga joogtada iyo shan waaxood. Hantida iyada maguurtadii waa lix goobood. Shaqaalaha iyagu wuxuu ka kooban yahay 50, 41 waa joogta, sagaalna waxa weeye joogto maaha. Cashuuraha iyagu waxay naga soo galeen dakhliga cashuuraha, kastamka iyo intagaska iyo wixii dhaqaalo dadka qurbajoog iyo wax nagu caawiyaan.
Halkaanu joognaa waa xaruntii dowladda hoose, qaybtiisa gaadiidka. Mudana guddoomiye, muddadaanu joognay waxyaabaha noo qabsaa waxaa ka mid ah xagga gaadiidka. Waxaanu iibinay laba iska rogo iyo laba cagaf. Hore waxaanu la wareegnay hal iska rogo iyo hal cagaf oo tan iga dambaysa ah. Guud ahaan gaadiidku aad buu wanaagsan yahay, waanu kaaga mahad celinaynaa kormeerkaa ballaaran ee aad ku gaalaa bixinayso guud ahaan gobolka. Sidoo kale waxaa iila jira saddex laanguruusal oonu iibsanay oo saddexyada mas-uuliyiinta fulinta aanu kala wadanno iyo hal xaasiyada oo kuwan la wareegnay ku jira.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa booqashada nagu soo booqatay xafiiska dowladda hoose. Haddii warbixin yaroo kooban guddoomiye ku siiyo, horta dalka iyo deegaankuba waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Degmadu waxa weeyaan dee intii iminka aanu joognay waxoogaa waanu ka qabanay, iminkana diyaar waxaanu nahay in dee hadafka ama himilada dowladda cusub ee wadajir iyo waxqabad aan la jaan qaadnay, insha Allah bismillahi kariim, aan waxqabadkiisa halkii kasii bilowno. Kol haddii waddadaa weyn ee halbowlaha isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle inta annaga culayska nagu haysay eenu mar kasta ka warwari jirnay ee hadduu shilin soo galaan is odhan jirnay halkaa hadduu urursaan ood gelisaan, waddadaasay ahayd. Waanan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culayskiina saarnaa kol hadduu naga dulqaaday. Waxaan hadda soo jeesan doonaa magaalada gudaheeda inaan u sameyno waddooyinkii dhex marayay magaalada gudaheeda.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo ayaa kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad ee magaalada Balligubadle iyo dugsiga sare ee Faarax Nuur, waxaana halkaasi warbixina ku siiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyadaasi.
Saaka waxaa noo farxada inaanu joogno dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad ee degmada Balligubadle. Waxaa saaka na soo booqday oo nala jooga warasaabkii gobolka Hawd iyo guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka. Waxay nagu soo gaadheen taabuurkii ardaydu markii ay fasalada ay gelayeen iyo taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hawd. Waan ku faraxsannahay kasoo qaybgalkooda iyo kormeerka ay ku yimaadeen dugsiga. Haddaan dugsiga waxoogaa warbixina ka bixiyo, dugsigu waa dugsi ballaadhan, labada gelinba waa shaqeeyaa. Arday 1200 ka badan ayaa jooga, 21 macalin ayaa jooga. Wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa 8 ama koobaad ilaa sideedaad. Wuxuu dugsigu magaalada ugu jiraa kaalin runtii aad u muhiima. Waa dugsiga ugu ballaadhan ee gobolkan Hawd ka jira.
Barisaabka gobolka Hawd oo saaka ku soo booqday dugsiga Daahir Dubad daabuurka inuu ka wacyigeliyo sidii wasaaradda waxbarashada soo saartay maalmaha qaar lagu macsumo madaxda qaranka. Guddoomiyaha warbixinta fiican uuna siiyey maamuluhu, waxaan ku dari lahaa halkan waxaa ka socda dugsiga ah dugsiga KG barbaarinta KG-ga oo loogu talagalay, wuu socda, meel fiican buu marayaa. Guddoomiye, kolley waxaa jira xagga baahiyaha cidhiidhiga ka jira fasalada oo ah ardayda inay aada uga badan tahay oo uu u baahan yahay iskuulka in kolley extension lagu sameeyo. Laba fasalo imika halkaa laga dhisay, community-ga ka dhistay. Macallimiinta ilaa toddoba macallin Ayaa bilaa gunno ah. Macallimiinta inta kale way gunaysan yihiin. Guud ahaan waxaan booqan doonaa insha Allah imankana dugsigii sare.
Haddaan kelmad kooban ka idhaahdo xaaladda iskuulka, runtii iskuulku xaalad fiican buu maraya, marxalad wanaagsan buu marayaa. Waxaana loo diyaar garoobaya kolley Rabadaan baa ina haysaa. Marka Rabadaan wixii ka dambeeyaana waa imtixaanaadkii. Marka si fiican bay waxbarashadu u socotay, iyadoo haddana fasaxyo badan iyo waxyaabo badan sanadkan soo dhex galgaleen. Haddana waxaan rajaynaynaa in macalinka iyo ardayguba dadaalaan oo sidii loogu talagalay ay u dhammaato insha Allahu tacaala manhajka iyo dhammaan waxbarashadu. Guddoomiyahana waxaan uga mahad celinaynaa runtii booqashada uu noogu yimi isagoo gobolka ku cusub. Waxaanan rajaynaynaa inuu shaqo badan nala qaban doono.
Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeeray dhismaha qaybta barbaarinta carruurta oo dhismihiisu meel fiican marayo. Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeeray jaamacadda gobolka Hawd ee Hawd University, waxaana halkaasi ku qaabilay gudoomiyaha jaamacadda Hawd University, Dr Cabdicasiis Khadar Aadan. Waxaanuu badhasaabka gobolka Hawd warbixin ka siiyey jaamacaddani iyo wakhtigii la aasaasay iyo sidoo kale baahiyaha u baahan in wax laga qabto ee jaamacaddaasi ka jira.
Annagoo ah bahdii jaamacaddii gobolka Hawd, guddoomiye, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa insha Allah. Kolley warbixin koobanna aan haddaanu kaa siino jaamacadda, waxay aasaasnayd iminka muddo 6 bilooda. Arday waxaa ku jirta oo hadda barta mihnadda caafimaadka ee kuliye midwiveska. Marka iminka waxay ku jiraan first semesterkii koowaad oo final examkii ay gelayaan. Waxaa nala jooga toddoba macalin oo iyaguna ka mid ah shaqaalaha jaamacadda oo si hagar la-aana ugu shaqeynaya ardaydooda. Iyaguna si fiican bay hawsha u socotaa. Marka guddoomiyood kusoo dhowaan doontaa insha Allah. Baahiyo badanna waanu qabnaa oo aada u fara badan, oo ay ka mid tahay licensekii jaamacadda oo isagu weli naga qabya, oo aanu dhammaystirnay dhammaan wixii requirementna looga baahnaay oo dhan, haddana ay noo dhiman tahay in approvalkii la sameeyo. Waxyaabaha kale noo dhiman waxaa ka mid ah ilaa hadda aananu hayn so computers aanu ardayda wax ku barno oo IT-giya. Waxaa kaloo aanu rajaynaynaa insha Allah dhowaan, maadaama dowladda hoose ay dhulkii guddoomiye noo istaagtay, aanu hadda dhulkii gacanta ku hayno jaamacadda dhiskeeda loogu talagalay, in iyadana dhiskii nalagala shaqeeyo, maadaama imika hadda ay ku jirto jaamacaddu guri kira ah oo ay bixiso dowladda hoose, alla khayras iyo maayarka iyo gulihiisa deegaanku ay naga kafargareeyaan. Aadna aan uga mahadnaqayna iyagana. Waxaa sidoo kale aad noola shaqeeyay Maama Adna oo ah dadka aadka ugu hagar baxa gobolka, oo iyaduna naga caawisa, maadaama laydhku waqtiyo badan uu naga maqnaan lahaa oonan u awoodi lahayn ardayda inaan wax ku barno, noo siisay solar wax ku oola oo aan ugu shaqayno. Marka iyaduna weliba noo rakibtay 24 hoursna laydh ku filan aanu helno jaamacadda. Alxamdulilah, jaamacadda qalabkeedu u dhammaystiran yahay intaanu rajaynayno. Macallimiinta oo iyadana baahida u weyna, toddoba macalin oo muddo badan iminka ilaa volunteer ku shaqaynayay, bal hawshaa macallimiintana in aadna loogala shaqeeyo insha Allah.
Badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa kormeerkaasi kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, isaga oo ka warbixiyay kormeer shaqo oo uu toddobaadkii u dambeeyey ku marayay degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd iyo sidoo kale xarumaha wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka Hawd.
Xafiiskan gobolka Hawd waxaan ku qabanaynaa gebagabadii kormeerkii qaatay 5ta maalmood aan ku soo marnay degaamada iyo degmooyinka gobolka Hawd. Waxaanu soo marnay afarta degmee gobolka Hawd hadda shaqeeya. Waxaan soo marnay dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda ay ku leedahay gobolka Hawd. Waxaanu soo booqanay dhammaan inta badan tuulooyinka magaalooyinka ah ee degmooyinka hoos yimaada ee gobolka Hawd, annagoo u kuurgalaynay xaaladda nololeed, caafimaad, waxbarasho, biyo, deegaan iyo nolosha asaasigaa dhammaanteed. Deegaamadaas oo kala ahaa degmada Sayla, degmada Balle Cabane, degmada Gumburaha iyo xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Dhammaan waxaan warbixina ka dhegaysanay taliyayaasha ciidamada kala duwan, maayarada degmooyinka, Duqa dowladda hoose, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha, dhammaan isduwayaasha laamaha bangiga iyo kastamka, inta waanu soo booqannay. Waxaanu booqannay cisbitaalka guud ee Balligubadle iyo MCH-yada degmooyinka. Waxaananu ka soo helnay xog iyo warbixin waafi ah oo aanu ku xisaabtamayno oo aanu kula noqon doonno wixii naga dhiman xukuumadda dhexe iyo wasaaradaha iyo laamaha kale dowladda. Waa Ilaahay mahaddii, guud ahaan waa nabadgelyo. Marka maanta waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa, innagoo joogna xafiiskii gobolka, kormeerkeenaasi inuu kusoo dhammaaday nabadgelyo, inuu kusoo dhammaaday war farxad leh oo fiican oo aynu dadka maxay toy aynu la soo wada kulannay. Wixii baahi ee jirta ee gobolka ka jirtana wasaarad kasta waxaan u gudbin doonaa wixii ka quseeya.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.